Filimka wuxuu ku bilaabanayaa gabar dhalinyaro ah oo Rose lagu magacaabo, wejigeedana dhaawacyo halis badan ayaa ka muuqday. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa hal isbuuc ka hor, iyadoo ay guriga imaanayso Alma oo ahayd Rose hooyadeeda. Wax yar kadibna gabadheeda Rose ayaa hab siinaysa. Alma waxay u sheegaysaa in boorsooyinkeeda ay diyaarsato, maadaama ay beri ku ballansanaayeen safar dalxiisa oo dhinaca badda ah. Safarkanna waxaa ku wehlinayay Alma boyfriendkeeda. Subaxdii xigtay, Alma iyo gabadheeda Rose safarka ay isku diyaarinayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Alma iyo boyfriendkeeda ay mar hore isugu wardambaysay. Rose markay ogaatay way la yaabaysaa sida ay hooyadeeda isugu aamintay nin aysan isgaranaynin inay isku raacaan safar 10 maalmood qaadanaya. Ugu dambeenna xeebta ay imanayaan. Halkanna waxaa kusii sugayay Alma saaxiibkeeda Derek. Alma intii ay boorsooyinka dejinaysay, Rose waxay kor ka arkaysaa nin hooyadeeda u soo dhowaanaya. Markay weydiisayna shakhsiyadda ninkaas, Alma waxay u sheegaysaa inuu keliya weydiinaya halka ay aadayaan. Rose markeedii ugu horraysay ayay ahayd in Derek ay is arkaan. Ugu dambeenna safarkooda ayaa si toosa u bilaabanaya. Xoogaa kadibna Derek Alma iyo xaflad dhalasho ah u sameynaya. Dabaaldeg awgeedna fanaanad qurux badan ayuu siinayaa, halka uu Rosena siinayo mindidan si ay khataraha isaga difaacdo. Waxay inta xigayna noloshooda ay ka shakaysanayaan. Derek markiisii hore askari iyuu ahaa, balse haatan wuxuu la shaqeeyaa shirkad ka shaqaysa la talinta dhinaca amniga. Sheeko dheer kadibna saddexdooda bannaanka ay u soo baxayaan. Haatanna Derek Rose ayuu barayaa sida markabka loo wado, balse Alma iyadoo rabtay inay muuqaalo ka duubto, si lama filaana biyaha ayay ku dhacaysa. Waxay ahaataba nasiib wanaag, Derek ayaa badbaadinaya. Dhinaca kale, Rose iyadoo daawo hooyadeeda u raadinaysa, hal mar qori iyo biskoolado ay qaybta hoose ku arkaysa. Markay hooyadeeda u soo laabatayna, Rose ma ay u sheegayso hubkii ay markabka ku dhex aragtay. Dhab ahaantiina habeenkan jawiga badda aad ii u xumaa. Alma waxay dalbanaysaa inay dib ugu laabtaan halkii ay ka imaadeen, balse Derek ayaa u xaqiijinaya in jawiga uu beri toole wanaagsanaan doono. Siduu wakhtiga u socday, habeenkan markabka ay ku dhex hurdayaan. Subaxdii xigtayna Rose markay soo kacday, hooyadeeda ayay ka codsanaysaa inay dib u laabtaan. Waxay ahaataba labadooda intii ay doodayeen, Derek ayaa u imaanaya, cunto ayuuna u keenaya. Waxay inta xigayna Derek Rose ayuu u soo bandhigayaa inuu baro sida qoriga loo rido. Rose dhab ahaantii si fudud ay ku baranaysaa arrintanna. Derek wuu la yaabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyo halka ay markii hore ku baratay. Rose su'aashan si toosa ugama ay jawaabayso, balse hooyadeeda ayaa ku jawaabaysa in Rose aabbaheeda uu militariga ka tirsanaa, howlgal loo dira ayuuna ku geeriyooday. Muuqaalka xiga, Rose laabtoobkeeda waxay ka ogaanaysaa in markab kale uu dhankooda ku soo wajahan yahay, balse Rose wax weyn kama ay soo qaadayso. Isla wakhtiganna Derek iyo Alma qamri ayay wada cabayeen. Wax yar kadibna Rose ayaa ku soo biiraysa. Si kastaba ha ahaatee, Rose qamriga ayaa saameynaya, tani awgeedna qolkeeda ay tagaysa si ay u hurudo. Si lama filaan ahna markay soo kacday, markabkii ay saarneed markab kale ayaa jug siinaya. Gudahane laba rag ayaa saarnaa. Isla markiina Derek ayay bilaabayaan inay wax weydiiyaan, balse Derek dhankiisa wuxuu ku doodayaa inuusan ogeyn waxa ay ka hadlayaan. Waxay inta xigayna kabtanka markabka Alma iyo jirdil ku bilaabaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa inuu yahay isla ninkii ay Alma xeebta kula kulantay. Rose isla markii ay garawsatay, dhab ahaantii aad ay u walwalaysa, waxna uma aysan qaban karin hooyadeeda. Derek markuu ku adkaystay inuusan waxba ka ogeen, raggan nasiib xumo Alma ayay tooganayaan, Derekna gacanta ay ka dhaawacayaan, biyaha ayuuna ku dhacaya. Dhanka kale, Rose waxay isku diyaarinaysaa inay nafteeda difaacdo. Intaas kadib kabtanka iyo ninkii kale ee la socday ugu dambeyn wixii ay raadinayeen way helayaan. Waxay ahaataba kadib markii ay Rose waayeen, markabka dab ay qabadsiinayaan, waa ayna isaga tagayaan. Xoogaa kadibna Rose inay dabka damiso ayay bilaabaysaa. Si lama filaan ahna qaybta sare waxay ku arkaysaa meydka hooyadeeda Alma. Subaxdii xigtay Rose keligeeda ayay ahayd, mana aysan aqoonin wadida markabka, xitaane matoorka markabka cilad ayaa soo wajahaysa. Siduu wakhtiga u socdayna Rose meydka hooyadeeda maro ayay ku duuduubaysaa si ay si wanaagsan ugu duugto marka ay magaalada ku laabato. Intaas kadib Rose iyadoo booliiska wici rabtay, waxay ogaanaysaa in raadiyoga markabka uu celadaysan yahay. Si lama filaan ahna Rose dhabaq ayay maqlaysaa. Markay qaybta sare soo aadayna, waxay arkaysaa Derek oo dhaabac ah oo biyaha dul sabeynaya. Dadaal dheer kadibna Rose iyada ayaa badbaadinaysa. Markuu miirkiisa dib u helayna, Waxay weydiinaysaa waxa ay ahaayeen labadii rag ee hooyadeeda dilay. Xaqiiqdiina Derek raggaas hore uma uusan aqoonin. Sida wakhtiga u socdayna, Rose iyada ayaa dabiibaysa Derek dhaawacyadii soo gaaray, dhimashada hooyadeedana aad ay uga murugaysnayd. Intaas kadib Rose iyadoo baaritaan ku jirtay waxay helaysaa sawir ay ku wada jireen Derek iyo mid ka mid ah raggii hooyadeeda dilay. Haatanne maadaama ay beentiisa ogaatay, waxay bilaabaysaa inay gacmaha si tartiiba uga xirto. Daqiiqadii xigayna waxay ku mashquulaysaa inay hagaajiso shiraacii markabka ku xirnaa. Waxay ahaataba, kadib markii ay soo laabatay, Derek way ka weynaysaa halkii uu jiifay, durbadiina qaybta hoose ay ka baaraysaa. Si lama filaan ahne Derek musqush ayuu ka soo baxayaa. Rosena wuxuu u sheegayaa inaysan gacmihiisa si fiican u xirin. Gabadhan markay weydiisay xiriirkii labada tuug kala dhexeeyey, Derek hadalkiisa wuxuu ku soo koobayaa in raggaas ay gacan kudhiglayaal yihiin. Habeenkanne ayagoo rabay inay matoorka hagaajiyaan, nasiib xumo uma suuragalayso. Waxay ahaataba, dadaalkooda waxay isugu geenayaan sidii ay markabka ugu jihin lahaayeen halkii ay markii hore u socdeen. Maalintii xigtay, Derek markuu arkay in Rose ay xiratay katiinadda hooyadeeda, wuxuu u sheegayaa inuu keliya katiinadan u keenay hooyadeeda Alma. Waxay ahaataba, gabadhan ma aaminayso hadalkiisa, maadaama ay katiinadan hooyadeeda u xirneyd sannado aad u fara badan. Waxay inta xigay Derek Rose ayuu u sheegayaa in isaga iyo hooyadeeda ay aad isku jeclaayeen. Habeenkanne Derek Rose ayuu aad ugu caroonayaa, maadaama markabkooda uu haatan u jihaysnaa jiho qaldan. Xaqiiqdiina way adkayd inay markabka jihada ciyo ka beddelaan, maadaama uu ceeladaysnaa matoorka markabka. Habeenkanne Rose waxay seexanaysaa iyadoo nafteeda u baqaysa, maadaama isbeddeshay Derek dabeecaddiisa. Subaxdii xigtayna Rose waxay kor ka arkaysaa jasiirad xoogaa u jirta. Farxad awgeedna Derek ayay durbadiiba u sheegaysaa. Markay jasiiradda u soo dhowaadeen, waxay soo raacayaan doon yar oo markabka u saarneed. Waxay ahaataba, Rose waxaa ka jabaya ushii ay doonta ku wadaysay, iyadoo soo qabso islaheedna si lama filaan ah biyaha ayay ku dhacaysaa. Nasiib wanaagna Derek ayaa tookadeeda ka soo gaaraya, siduu u soo jiidayana xeebta ayuu keenayaa. Rose dhab ahaantii biyo badan ayaa laqday. Markay nasatayna labadooda keentii xeebta u dhaweed ayay soo galayaan. Siduu wakhtiga u socdayna habeen ayaa la gaarayaa, labadoodana xeebta ay dab ka shidanayaan. Waxay i taxigayna Derek wuxuu bilaabayaa inuu Rose ku ammaano inay ku wanaagsan tahay wax toogashada. Rose markay weydiisay wax ku saabsan noloshiisa, Derek wuxuu uga waramayaa inuu markiisii hore ahaa askari daacad ah, balse gadaal dambe wuxuu ku khasbanaaday inuu la shaqeeyo kooxaha burcadda ah. Xitaane Derek wuxuu isku dayi jiray inuu khiyaano ku sameeyo isla kooxdii burcadda ahayd ee uu la shaqaynayay. Khiyaanooyinkanna agtiisa wax weyn kama aysan ahayn. Derek wuxuu ka sheekaynayaa wax ku saabsan xaaskiisii hore oo Annalisa lagu magacaabay. Si lama filaan ahne Derek wuxuu shaaca ka qaadayaa in labadii soo weerartay ay ahaayeen kuwo ka ganacsada xubnaha jirka bini'aadamka. Haddii ay Rose gacanta ku dhigi lahaayeenna, wuxuu u sheegayaa inay afduban lahaayeen. Intaa kadib gabadhan waxay go'aansanaysaa inay disho raggii hooyadeeda dilay. Hadalkanne Derek wuu ku qoslayaa, maadaama aysan xitaa aqoonin sida tuugada gacmaha looga xidho. Derek waxay inta xigay Rose ayuu barayaa sida xarigga gacmaha loogu xidho. Intii ay hawshan ku jireenna Rose waxay arkaysaa in Derek uu boorsadiisa ku ritay qalabkii lagu wada xiriirayay, balse Derek wuu ka mashquulinayaa isagoo u sheegaya in wax katiinada uusan hore u siinin hooyadeeda Alma. Xaqiiqdiina Derek keliya wuxuu ka rabay inuu jirkeeda ka faa'iidaysto. Xitaa wuxuu u sheegayaa inuu aad uga carooday markuu maqlay in Rose ay ku wehelinayso safarkooda. Rose isla markii hadalka maqashay waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo. Derek wax cabsi ah wejigiisa kama aysan muuqanin. Si lama filaan ahane gabadhan dagaal adag ayuu la galayaa. Nasiib wanaagane Rose ayaa adkaanaysa, durbadiina keenta ay kaga baxsanaysa. Subaxdii xigtay Rose keenta ay ka soo kacaysa, islamarkaana xeebta ay ku soo laabanaysa si ay markabka ugu baxsato. Waxay ahaataba Derek ayaa xabado ku furaya, mid ka mid ahna lugta ay uga dhacaysa. Isla wakhtiganna Derek isagana meeshuu saarna ayuu ka simbaraxanayaa. Rose markay dhankiisa soo aaday waxay ogaanaysaa inuu si xun u dhaawacmay, welina wuxuu isku dayay inuu mindi ku dagaalamo. Waxay ahaataba Rose isma dhiibayso, hal xabo xanuun badan ayna ku dhufanaysaa. Intaas kadib Rose qalabka wada xiriirka iyo active ka dhigaysa si ay ula xiriirto xarunta booliiska ee ugu dhow. Si kastaba ha ahaatee, hal mar Derek ayaa u sheegaya in kooxdii burcadda ahaa ay halkan kusoo wajahan yihiin. Rose islamarkiiba dhinaca markabka ayay u cararaysaa. Markay gudaha soo gashayna dhaawacyadeeda way iska daaweynaysaa. Habeenkanne keligeeda ee markabka dhex seexanaysa. Waxay ahaataba waxay soo kacaysaa iyadoo ay biyaha gudaha ugu soo galayaan. Waxay ii taxeegay waxay go'aansanaysaa inay markabkan isaga tagto iyadoo raacaysa doontii yareed ee badbaadada. Si kastaba ha ahaatee, meydka hooyadeeda biyaha ayuu uga dhacaya iyadoo rabtay inay doonta saarto. Maadaama aysan waxba ka bedeli karin, Rose way iska ilmeynaysaa. Siduu wakhtiga u socdayna, Rose doontii ay saarneed bartamaha badda ay keenaysaa. Daalkane baahi ayaa ugu sii darsantay. Maalintii xigtay, Rose markab ay meel dheer ka arkaysaa, durbadiina falaargan ay kor u tuuraysaa si ay dhankeeda usoo jaleecaan. Waxay ahaataba, Rose doonteeda waa la arki weynayaa. Wuxuu wakhtiga socdoba, isla habeenkan nasiib wanaag Rose markab badda dhex maraya ayaa arkaya. Sida muuqatane waa isla markabkii ay saaka aragtay. Markabkan raggii saarnaa si wanaagsan ay u soo dhaweynayaan, ayaga oo cunto siinaya maadaamay aad u gaajaysneed. Si lama filaana gabar qamaraysan ayaa jikada ka soo baxaysa. Rose ayna weydiinaysaa haddii ay gabar cusub tahay iyo in kale, balse durbadiiba nin bidaar leh ayaa halkan ka kaxeynaya. Ninkanna waxaan ogaanaynaa inuu yahay mid ka mid ah raggii dilay Rose hooyadeeda. Gabadhan islamarkii ay dareentay waxay codsanaysaa in musqusha loo ogolaado. Kadib markii ay soo qabaysatayna waxay xiranaysaa dhar aad u qurux badan si ay tuugada u soo jiidato. Rose waxay go'aansanaysaa inay ka argoosato raggii hooyadeeda dilay. Ugu horeen waxay soo jiidanaysaa kabtankii markabkan wadayay. Isagana wuxuu u malaynayay in gabadhan ay isaga ka heshay. Tani awgeedna raggii la ag joogay bannaanka ayuu u dirayaa. Intaas kadib Rose waxay ka codsanaysaa inuu baro sida markabka loo wado. Xoogaa kadibna kabtanka isagoo wax soo qabsan rabay, si lama filaana Rose ayaa bir madaxa uga garaacaysa. Siday u garaacaysayna kabtanka wuu dhimanayaa. Intaas kadib si tartiiba waxay soo aadaysaa qolka gabadhii aan hore u soo aragnay. Intaas kadib Rose waxay weydiinaysaa halka ay kooxdan ku kaydsadaan hubkooda. Gabadhan maadaama si xooga lagu haystay, nasiib wanaag Rose way u tilmaamaysaa halka ay hubka dhigtaan. Intaa kadibna Rose si qarsoodi ah halkii loo tilmaamay ay soo aadaysaa. Ugu dambeenna qaar ka mid ah hubka ay gacanta ku dhigaysaa. Durbadiina raggii markabka saarnaa ee dagaal ku bilaabaysa. Dagaalkanna in muddo ayuu socday. Rose waxaa u suuragalayso inay mid mid u toogato. Waxay ahaataba waxaa ka hor imaanaysa gabar dagaalyahanad ah. Dagaal qaraar ayaana dhex maraya. Halgan dheer kadibna Rose ayaa nasiib wanaag adkaanaysa. Intaas kadibna Rose waxay arkaysaa qol ay ku jireen gabdho badan oo masaakiin ah, balse isla wakhtigan ninkii bidaarta lahaa ayaa biskoolad ku qabanaya, isagoo rabayna inuu ayada dilo. Gabadhii qamaraysneed ee dagaalka ku soo biiraysa. Ugu dambeenna ninkan Rose ayaa xabad ku dhufanaysa. Intaas kadib Rose iyadoo qolka maamulka u soo socotay, si lama filaana Derek ayaa ka hor imaanaya. Welina waa uu noolaa. Halkanna waxaan ogaanaynaa in kabtanka markabkan uu yahay midka Derek soo badbaadiyey. Derek aad ayuu u xanaaqayaa markuu ogaaday in kabtanka markabkan la dilay. Intaas kadibna Derek biskoolad ayuu raadinayaa, balse markuu soo laabtay Rose wuu ka weynayaa halkii uu ku ogaa. Waxay inta xigayna wuxuu bilaabayaa inuu ayada baadigoobo, isagoo raacaya dhiiggii ayada ka socday. Si lama filaan ah Derek kiimiko ayaa wejiga looga daadinayaa. Arrintanne Rose waxay ka dhigaysaa inay hesho fursaddii ay gaangiisarkan kaga takhallusi lahayd. Dadaal dheer kadibna wadnaha ayay mindiga gelinaysaa, halkan ayuuna ku dhimanayaa. Haatanne Rose way ka adkaatay kabtanka iyo raggii kale ee markabka saarnaa. Xoogaa kadibna gabdhihii maxbuuska ahaa ayaa u imaanaya. Nasiib wanaagna waxay dareemayaan in magaalada ay u soo dhowaadeen. Ku soo laabo waqti xaadirkan, Rose waxaa laga waraysanayaa sida ay wax walba ku soo bilowdeen. Dhab ahaantiina sarkaalkan ayada ayuu ku faanayey maadaama ay soo badbaadisay gabdho badan oo markabka saarnaa. Tani awgeedna wuxuu u fasaxayaa inay qoyskeeda dib ugu laaban karto. Waxay ahaataba Rose waxay u sheegaysaa inaysan hadda wax qoys ah lahayn maadaama hooyadeeda laga dilay. Halkaasanu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biso kalaagsaar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.